Digtooradana laayow, Shaamow ku dooxee, jannadii ku doonow. Oo waatuu haddaayta ka dhawaajinayay Sheekh Axmed intuu ararta yar loo sameynayay in dhibkiiba uu ku soo aruuray inaad walaalkaa ku janno tagto. Jannadii ku doonow intaan dunida joogee naftu ay dig leedahay, door ay ahaataba dembigaad falaysaan dedan iyo si daalacan dacwadeeda kama haro. Dadweynow isweydii ruuxii damiir liyo kii inaba dareen low, ku dul joogso deelkoo jawaabaha deeqsi. Markaas marka waxaan ku qabsaday Abwaan Galeer. Waxaa yidhi: Galeerow dabuub gabay mid daboolan oo xiran iyo hadal dahsoonoo aan doqoni garan karin, nin da'weyni sheegtiyo mid digrii u haystoo dhaqankeenna duugga ah qof dareen lah mooyee, adigaan ka daaline suugaanta doorka ah diirkeed ahaydoo adaa daajin jirayoo dookhaagu yahayoo door biday dhankeedee, dacwad baan wadaayo dood aan dagaal iyo dibindaabyo lagu darin, daaha aan ka qaadee duco iyo qur-aan iyo digis iyo waxsheeg iyo waa danguuda iga hor. Waxaan kuu dirsanayaa madaalow dalkeennii, dabarsame dadkeennii, degme iyo dhulkeennii, dareen loo riyaaqiyo akhbaar aan ku diirsado degdeg iigu keentaa, dawad lagu bullaaliyo su'aalahan isdaba yaal madaxa iga daaliyey jawaabtooda deeqsi. Halkaan marka su-aalihii ka bilaabnaya. Ma dikrigii xadrada iyo wacdigiiyo duruuskay ka durgeen wadaadadu dariiqaa naqiiniyo dawgii culummadii hore miyay dacal mareenoo dan kaleba ku joogaan? Ma shisheeye diin iyo jihaad doojinayaa dab ka siiyey beledkoo dabku shiday dalkeennii? Ma dirirtiyo halaagiyo dagaalkiiyo colaaddaa dadku wada jeclaadoo xumahaa la doorbiday? Ma dalkaynu gadanoo dariskiyo shisheeyaha laga siistay doolaroo dulaaliin ka wadana? Ma danbay inoo tahay dumarka iyo maatada, daayartiiyo carruurtiyo duqoodoo la dhibaya? Dalka iyo dadkiisii dirirta iyo colaadaha hubka dhiirigeeyaa inta lala dul joogsaday aan ka daaya lalahayn. Ma damacaa xaddaafoo dadkiibaa xumaadoo dawgii samaantiiyo daacadnimo ka leexdoo dabin baa la dhigaya? Ma derajiyu xil unbaa loo wada digleeyo danaystaynu wadanahay? Ma duurjoogta nool iyo xoolaha dabjoogtiyo gedigiis dugaagoo diinaar la siistaa danta aynu moodno damaceenu wadayahay? Ma dhirtoo la dubo iyo geedaha dugaalka leh dhuxushoo la daabulo, daaqoo xaaluf laga dhigo, dalagoo dab lagu shido, kan digriiga haystiyo kuwa dowlad sheegtiyo kuwa diinta sheegtiyo dowladkii la baxa iyo mid kastaoo dagaal wada yaa layska daawaday? Maamaha daaweynbaa waxa ayna daalicin dadku markuu dulloobo ma dursoomo diirkood, noqon maayo daanyeer, dunjigana dad weeyaan, dabciga iyo aqoontana wax ma dooriyaan bahda. Ma ilmada dayeysaa daamankayga qoysee dawyada ka falatiyo murugadan idilataa laygu diirsanayo lagu waday doogsan. Halkaasay ku dhammaatay maansadii ugu horreysay oo wada su-aalahaasa. Marka aan daabacay maansada, anigu Abwaangaleer ku harqabsaday, ayaa inta uusan Abwaangaleer ka soo jawaabin maansada, waxaaba jawaabtii ugu horreysa soo diray abwaan la yidhaahdo Cabdicasiis Xoogside, oo run ahaantii aanan garanayn, weli aanan is arkin. Macnaa waxaad garan kartaa in silsiladdu aysan ku bilaaban kuna dhammaan kunana socon isgarasho, ha ahaato aragti oo isha ah, ha ahaato aragti oo fikirka ah.
Ee ay ku socotay qof walba iyo dareenkiisa markaas wixii taabanayay inuu wax ka yidhaahdo. Warkeedu ku badin maayo, waxaan siinayaa Abwaan Galleer oo su'aalahan jawaabahoodii uga dhergin doona haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan sidoo kale mar labaad idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aada codsigayga u tixgeliseen. Kolle anigu wadaad maihi oo waa laga badiyaa diinta, laakiin waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay shanta xaqa uu muslimku isugu leeyahay. Haddii uu kaa hor yimaado inaad salaamto, hadduu hindhiso inaad u ducayso, hadduu kuu yeedho oo uu kaa dalbado oo faidaa dacaaka faajib inaad dalabkaas haddaan xumaan ku jira isagana aad ka aqbasho. Marka idinkoo walaalahay mahadsan, waad buuxiseen kollay kaalintii aan idinka baahnay. Waana idinka mahad celinayaa dhammaan rag iyo dumarba. Dabcan annagu waxaa nagu kalifay buugga iyo qoraalkiisa annagoo dib uga faalayn doona. Haddana waxaan gudagelayaa oo aan bal isku taxaujinayaa su-aashii uu weydiiyey, maxay ahaytoy, dhammaystirkeeda Axmed Yaasiin oo inoo ah xidhiidhyaha meesha, ee ahayd deelka maxaa ku doorateen. Horta deelka wuxuu Bashiir ku doortay, qofku markuu maaso samaynayo waa khasab, ama gabay ha noqoto, ama geeraar ha noqoto, ama saar ha noqoto, ama shirib ha noqoto, khaafiyadda iyo habdhaca ay suugaantu leedahay inuu eray qabsado. Marka deelley markii uu qabsaday, wuxuu hore u tilmaamay inay jirtay deelley hore oo la tiriyey, uuna dib u furayo mid cusub. Waxaa lama huraana markaa deellaydaasi inay silsilad noqoto, maadaama su-aalo iyo jawaabo ay yihiin. Sidii deellaydii hore lagu yaqaanay, waxaan tilmaamay inay tiradeedu ahayd, waxay soo bilaabatay 1979kii ilaa adigu sideetameeyadii dabayaaqadeedii way socotay, gobollada dalkao dhan iyo dibaddaba way gaadhay. Laakiin waxay ahayd laba qaybood oo qolo diidan nidaamkii markaa dawliga ahaa ee jiray iyo qolo taageersan oo difaacaysay. Nin welibana kuma khaldanayn oo waxa weeye dareenka markaas shaksi ahaan uu taagan yahay ayuunbuu kaga turjumayaa sugaantiisa iyo maasadiisa. Haddaba tani way ka duwan tahay, waxay kaga duwan tahay ma jiro wax negative ah ama mucaarada oo iska hor imanaya aan ka ahayn in la wadaago dhibaatadii meesha ka dhacday iyo qof waliba sida uu u arko iyo qaabkeebaa xal loogu heli karaya, oo ah midda la isweydiinayo ee ay 30-ka maaso ka wada hadlayaan qof waliba dareenkiisa siduu u arkay, sida xalka wadankii, hadday nabad noqoto, hadday horumar noqoto, hadday deganaanshiye noqoto, hadday wacyigelin noqoto, looga qayb qaadan karo. Haddaba maansadii Dareen markii ay gashay, dabcan aan idinka dhex gala, waxaa kale oo laysku weydaarsanayay maansada oo ay ku faafaysay aaladan cusub ee internetka, maadaama aan dadku meel wada joogin. Waxaan mar walba aada ugu mahad celinayaa shabakadaha af Soomaaliga ku hadla oo iminka aan odhan karo waxay qeyb weyn ka qaateen nooleynta iyo tayiinta af Soomaaliga, oo aad moodo haddii 20kii sana aan la heli lahaynbu inuu dhiman lahaaba. Marka taasaa waxay suuro gelisay in qof walba meesha ay joogto iyo gurigiisa dhexdiisa ay ku gaadho maansadii Dareen. Kadib nin Cabdi la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Axmed Xoogsade ayaa isagu maasalayaa Dulmigii Shaamow oo iyadu qaraxa ka hadlaysa ugu jawaabay, inkastoo ay ku saabsanayd badidooda buugga ay ku qoran tahay waa maansada labaad, qaraxii iyo dhibaatadii iyo ardaydii la laayay. Haddana waxaan isku dayay, inkastoo aanan dee dhammaantood buuxin karin su-aalihii uu Bashiir soo diray, bal inaan qayb ka mid ah sida aniguna dareenka maansada. Marka waxaa la yidhahdaa Dayax, sababtoo ah maadaama uu dareen ka hadlay, wixii inaan iftiimiyo ayaan dayaxa u doorto, dayaxu uu if badan yahay. Waxaan idhi: deelayda maansada doodaha murtida iyo suugaanta doorka weli danabyadeedii raggii duurxulkeeda iyo digirkeeda curin jiray duniday dul joogaan, dayax mudhay sidiisii xidigaha dusheenna aan daliisha maanto dadkana u caddeeye, dareenkiina keeno damiirkiina yuura. Deellay diraacow, diraac ninka lama yidhaahdo, laakiin awowgii baa la yidhaahdaa. Marka maadaama maansadu ay deel ku socoto, magacii awowgii baan ugu halqabanay, inta badan magacaasaa ku jira. Deelay diraacow iyo deecashada gabay adigaa dabkeed jiray, murtidii daraysnayd hadalkii dabkaoo kale dunidaba iftiinshee kala saaray dowgiyo danigiiyo xumaantada, dhabtii waan ku diirsaday.
Balaan soo daliisho ceelkii Dannood iyo dusha Haradigeed iyo deexdii Habyood iyo darsantii Hargeysiyo daafaha Togdheer iyo deegaanka Ceeldheer, Hiiraan dusheed iyo didibkii ku yaal Mudug, daanta Baydhabood iyo Daralee Jubboo idi ama degaladii Gado, darantii Nugaaley, dhulka daawashada iyo dalxiiskaba lahaa iyo Dalmar baa yaqaanee, Daaliya Sanaag iyo doobiyada ku yaal Sool ama darinta Caynaba, dadka dega Diraacow dunjigeeda Soomaal waa duriyad qudhaato, waa dad wada walaalo, dusha sariyo midabkuwa diirkaba isaga eg. Dubaaqa iyo hadalkiyo diintuna mid weeyaan, waxse kala dilaayo midba dayr ku xidhayo kala daadsi ehelkii dadkaygii danaystaa dakhli weyn ku qaato, dulmi iyo xasarad iyo dekaniyo qabiil iyo dibindaabyo barayo kala diray dhammaantood. Yaanan dowga jiidhine aan hoos u soo dego. Duulkii wadaadada, digrigiiyo kitaabkiiyo ducada iyo qiraa'ada dadku ay u doorteen, dembi wixii la galay iyo ee laysaqaaqulay dibadday ka joogeen. Shimbiriba hal door bay dabqaaday yidhaahdeen dadkii dusha holacii koowaad halkii ay ka duushiyo buulkeeday daf siiso dambaskii ku gubatay iyona doorkii weeyaan. Hadda wadaadadoo dhan maa, laakiin waa qaybta xun. Dadka wada shisheeyaha dadka gubaya maantana darna Carab xaggeediyo diinaa rag haystaa soo diray ogsoonow, darna daalimiintiyo doofaar galbeed iyo ducafada Amxaarkiiyo dulligaana haystaa soo diray ogsoonow. Nin weliba dantiisiyo damaciisa gaaruu dalkeennaa u gubaya, ilay doqoni abidkeed dadka kii wixigabay dooxun tidhaahdaa. Abwaanow, dadqalatadu xaqa maba dareensana, dabka ay shidaan iyo daartay ku dumiyaan, dariiqii ay gooyaan inuu yahay dalkoodii, danabkay dilaan iyo duqaday waxyeelaan ama dumarka qaxaya inuu yahay dadkoodii maba oga Diraaco. Dan waxay u haystaan intay dunida joogaan dadkeennana u mariyaan dalqadaa wixii gala ee ay dam siiyaan, doolar loo xisaabsho, durbadii dhammaado, dayn iyo amaah dhala, waa danayste iyo tuug, dambiile iyo xaalkii in dagaalku cudur yahay lagu dila halyeygiyo digtoorka iyo waxgaradkaba dadku way u jeedaan, kama daalin weliyo duuli ciilqabaa jira ilaa ay dareemaan dabka lagu xanuunsado ama uu dalluun galo lagu dilo naftiisaba, diiftiiyo xanuunkiiyo dakharada colaadiyo darxumada Diraacow dadku way ku jireen. Dadku wuxuu jecel yahay raggu doorka maanta haba ugu darnaadee, dembi iyo dhibaatiyo dagaal sii kordhayiyo dibindaabyo mooye, weli daacadnimo iyo dowladnimo kumay dhalan haddaan diintu diidayn daliilkii Qur-aankiiyo daahirow rasuulkii calayhi salaatu wasalaam taas nooga sii digin. Duubkaan ku xidhi lahaa dalka maamulkiisaba dumar baan ka dhigi lahaa. Ducadii xumaatee, habaarkii darnaa iyo dowladdii la ridaye, tandambayse khayr iyo daa'imow ka yeelsamo dadku aanay odhanba inaan dowga seegniyo duuflaalku nagu dhaco dadow noo horseedee dubu laabtay dirkii. Ruuxaan dantaa wadin dagaal ooga kuu daran iska diida weligiin, kii daacadnimo iyo dadka wada sinaantood isku duubni ugu taga, dowlad iyo wanaag iyo danta guudba wa iman. Dunidoo la meeriyo dawarsiga shisheeyaha Diraaco waxaa falay dowladaha galbeedkaoo dabinkii gumaysigu door kala ciyaareen inaad adigu duusho, dekedaha u xaadho, ducufnimo guddoonto, dayartoo qadaanto, digtoorkoo adeega ah, dumarkoo qabaaniyi dan kale wata weeyaanoo doqonnimo ogtahay daayinuusan naga bixi. Daayartii hallowdee waa kuwaa dan seegoo dugsi aadi maayaan, derbi jiifya weeyaan, darna daalimiintiyo dembiilay u xidhan yihiin, kuwana diinta kaba baxe, dhagaha daloolo dahab bay ka buuxsheen sidii dumarkii oo kale, darna waa dhammaadeen intay dubad u dhoofiyo dalkaleeta aadiyo laashka iyo doomaha, duulaanka buuraha, orodka aan la daalayn, darandooriyaayeen, dembiyada la gelayaa duruusiyo wanaag iyo dar Ilaahay maahiyo diintoo la fidiyee diirnaa nin raba iyo doolaar ma helaya ayaa loo dan leeyahay. Imisaa ku dubuq yidhi, imisaa daryeel xumo dawilii dhammaadoo uu dugaagu qaybsaday. Dembigaa waxa iska leh kuwii dirirta wada iyo kuwii dumiyey daarihii dadka kale ku noolaa, dushooday ku qoran tahay. Daayi waa u jeedaa, deynkaasna way gudi.